Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in 130 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan kooxda Daacish oo isku soo dhiibay ciidanka maamul goboleedka Puntland. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo yeeshay shirkoodii caadiga ahaa oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkii ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Trump oo hadallo ku qanciyey guddiga iyo sidoo kaleenta caalamka. Qodobadaasi qodobadii kale ayaad ku daawan doontaan. Waa anigoo Warsame Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Haatan haddii aynu ku biloawno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in 130 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay Jubbada Hoose. Cali Aadan Cumar ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in in ka badan 130 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Kudha oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. 22-ka Janaayo 2026, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, oo ay garab taagan yihiin ciidamada amniga Jubbaland islamarkaana kaashanaya saaxiibadooda caalamka, ayaa soo gabagabeeyey howlgal amni oo socday in ka badan 24 saacadood, kuwaasi oo lagu fashiliyey laguna soo afjaray weerar ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Kudha ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Howlgalkani wadajirka ah ayaa cadowga lagu gaarsiiyey jab culus iyo khasaare ballaaran, iyadoo la dilay in ka badan 130 dhaqarqabe laguna dhaawacay tiro in kale oo intaasi ka badan, kadib dagaal toos ah oo ay ciidamada amnigu iyo geesiyaasha xoogga dalka ay ka hortageen weerarka. Haatan amniga magaalada Kudha iyo dhammaan nawaaxigeeda waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo ciidamada amniga Jubbaland, kuwaasi oo weli ku jira feejignaan buuxda iyo sugidda amniga si looga hortago khatar kasta oo ka imaan karta kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesinimada iyo wada shaqeynta iyo feejignaanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, iyagoo markale adkeynaya in howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo nabadda, xasiloonida iyo amni waara oo ka hirgala guud ahaan dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Mursal ayaa ka waramaya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ah uga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab. Kulanka uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa loogu dhageystay warbixino la xiriira dagaalkii qaraxyada ku bilowday Al-Shabaab shalay ay ku qaadeen deegaanka Gudaha ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Golaha ayaa bogaadiyey howlgalka ay wadaan ciidamada amniga ee ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo tilmaamay in la garab taagan yihiin taakuleynta sahay kasta ay u baahan yihiin ciidamada xoogga dalka. Deegaanka Gudhaha oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo saacadii lasoo dhaafay gudaha u galay magaaladaasi. Dhinaca kale, kulanka golaha wasiirada intuu socday waxaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeyey maamulada dekedda ee gobolka Badweynta Hindiya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka iyo siyaasadaha boostada Soomaaliya ee 2025 2030 oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Jubbada Hoose. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa war ka soo saaray guushii xooganeed ee ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta ay kasoo hoyeen dagaal qaatay saacado badan oo ka dhacay deegaanka Kudha ee gobolka Jubbada Hoose.
War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku taariikhaysan maanta oo 22da January ah waxa uu yidhi: Waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo ciidamada Danab qaybta Jubbaland guulaha waaweyn ee ay ka gaareen Al-Shabaab kadib markii ay si geesinimo leh uga hortageen duulaankii ay kooxdu ku soo qaaday deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Muddo ka badan 24 saacadood ciidamada geesiyaasha ah waxa ay ku jireen howlgallo naf-hurnimo ah, iyaga oo si buuxda u fashiliyay damacii cadowga oo firxadkoodii ugu dambeeyay maanta lasoo afjarayo. Intii uu soconayay dagaalkan waxaa la dilay in ka badan 59 dhagar-qabe, iyadoo dhaawaca cadowguna uu gaarayo 42, halka sidoo kale la gubay 10 gaadiid dagaal ah oo ay saarnaayeen qoryo culus, taas oo muujinaysa jabka baaxadda leh ee cadowga la gaarsiiyey. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo halyeeyada shahiiday. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan qoysaskii ay ka baxeen, eheladii iyo sidoo kale guud ahaan shacabka reer Jubbaland. Sidoo kale waxaan caafimaad degdeg ah u rajeynayaa dhammaan geesiyaasha ku dhaawacmay halgankaas, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Casharo adag ayay ciidamada halyeeyada ah u dhigeen cadowga. Wuxuu caddeyn u yahay adkeysiga, dulqaadka iyo go'aanka adag ee ciidamadeennu ay u leeyihiin difaaca shacabka iyo sugidda ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland, ayuu kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe warkan uu ka soo saaray dagaalkii xoogganaa ee deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta ayaa si guul leh uga soo afjaray kooxda Al-Shabaab una beeniyey damacoodii ahaa inay qabsadaan deegaanka Kudhaa iyo sidoo kale deegaano kale oo Raaskambooni ay ka mid tahay.
Xubno ka tirsan kooxda Daacish ayaa isku soo dhiibay ciidamada maamulka Puntland. Cali Aadan Cumar ayaa mar kale ka waramaya.
Puntland ayaa soo bandhigtay afar xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo si iskooda isugu soo dhiibay ciidamada amniga ee ku sugan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay in xubnahan ay doorteen inay isdhiibaan, islamarkaana aan la marin doonin baaritaan dhanka amni ah si loo xaqiijiyo doorka ay ku lahaayeen kooxda Daacish. Qof kastoo si iskiisa isku soo dhiibaa dowladdu waxay siinaysaa fursad uu ku wajaho cadaaladda, ayuu yidhi sarkaalka, isagoo ugu baaqay xubnaha kale ee ku sugan Daacish inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Sarkaalka ayaa sidoo kale tilmaamay in Puntland ay guulo la taaban karo ka gaartay dagaalka ka dhan ah kooxda Daacish, gaar ahaan toddobaadyadii u dambeeyey, isagoo xusay in howlgallo amni ah oo isdaba joog ahaa ay sababeen jabka culus oo ay ku yimid kooxaha ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Afar xubnood ayaa isi soo dhiibay, saddex ka mid ah muwaadiniin ka soo jeeda dalka Itoobiya, halka midka kalena uu dhashay dalka Yemen. Dhanka kale, maalmo ka hor ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay nin kale oo ajnabi ah oo caddaan ah, kaasi oo lagu qabtay halka loo yaqaano Habar Juube oo ka tirsan Togobaalade. Kadib 13kii bilood oo ciidamada Puntland dagaal kula jireen kooxda Daacish, Puntland ayaa burburisay awooddii kooxdaasi ay ku lahaayeen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo haatan kooxdu ay noqotay wax fircad ah iyo kuwaha godadka gala oo ku dhuumaaleysanaya beegsiga ciidamada Puntland iyo duqeymaha Mareykanku ay ka geysteen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo weli ku sugan magaalada Doha ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan guddiga nabadda. Guddiga nabadda iyo suuq raadintiisa waxa uu sheegaynaa in qof kasta oo doonaya inuu ka qayb noqdo guddiga uu aas-aas u yahay nabadda. Trump waxa uu sidoo kaleeta sheegay in uu doonayo nabad waarto islamarkaana gobolada iyo sidoo kaleeta Geeska Afrika. Trump oo sidoo kaleeta hadalkiisii ku celiyay guddiga nabadda, isagoo sheegay guddiga uu awood u leeyahay in uu noqdo midka hay'adda ugu muhiimsan ee nabadda caalamka.
Waa inaga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan kan kiisa xiga ka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.